Dowladda hoose ee Burco ayaa maalintii labaad howlgal ballaadhan oo ay ku ururinayso dhagaxaanta taala xaafadaha magaalada ka wada gudaha xaafadaha magaalada Burco. Howlgalkan oo ay ka qayb qaadanayaan gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa maalmihii uu socday lagu soo ururiyey dhagaxaan badan oo dhex daadsanayd magaalada gudaheeda. Xildhibaan Rashiid Faarax iyo Xildhibaan Xirsi oo iyagu ka hadlaya howlgalkan maanta ka socday magaalada ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxa aanu maanta bilownay ololihii labaad ee wadda bannaynta oo ay shalay oo 25-na bishu ay tahay ay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadu ay daaha ka fureen kuna bilaabeen waddadii koowaad. Maantana aannu tii labaad ku bilownay. Waxaannu alawal reer Burco u sheegaynaa inaannu bannaynanno oo bilownay waddooyinkii ku xanibnaa dhagaxa, oodda iyo xerada riyaha. Taasi waxay tusaysaa in howlgalkii ay dawladda hoose idinku ballanqaaday iyo koonsalkiinnu ay bilaabantay. Waxa aannu maanta aan mar labaad idiin sheegaynaa, shalayta waa nagii farriinta idiin marinay, maantana waxaanu idiin sheegaynaa inay muddo 2 bilood ugu yaraan ama 3 bilooda ay maalin walba wadda saydh la bannaynaya magaalada afarta koone, taasoo ay awooddeeda iyo awooddiinuna isku xidhan tahay oo aanu doonayno gaadiidka dadweynaha, xoogga dadweynaha, aqbalka dadweynaha, howlfududaynta dadweynaha, ay reer Burco ka kacaan fadhiga oo ay shaqadoodan qabsadaan. Qof walba gurigiisa waxaasa hor yaalaan ka rarano. Waa waxaas, waa wax aan xoolana anfacayn, dadna aan anfacayn. Waxaan mar labaad aanu ka digaynaa, aan halkan idinku marinayaa, waddada la banneeyo xaafadda ku soo celisa dhagax ama hor dhigta, waxaa loo sameeyey waax ganaaxa oo iyadu dakhli gaara u soo xaraynaysa, oo ninka loogu yimaadee dhagaxii ku soo celiya ama xiriiriyaaddii ku soo celiya ama ooddii ku soo celiya ay dawladda hoose ka qaadi doonto ganaax. Ganaaxaasoo waax gaara iyo ciidan gaara loo sameeyey. Taasina waa digniin labaad. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaad nala shaqaystaan oo idinku aa iska basrisaan. Waxa ninkii wax u baahan, dhagax u baahan, gurigiisa uu hor yaallaa waa inuu sii basristaa imika oo sii xaraystaa oo aanaan ugu iman. Hadduu dhagax cad yahay oo qoran, hadduu dhagax bino loogu talagelay uu yahay, wixii meel ay shaqa ka socoto mooyaane meel la deynayaa ma jirto.
Cid loo oggol yahayna maba jirto. Waa inay waddadu main roadkoodii ahaadaan. Xaafad la hordhigaabaan iyo guri wax la hordhigaabaan la oggolayn. Waxa la odhan waxa 500,000 baa la ganaaxi doonaa qofka dib loogu arko. Xaafad kastana waannu tegaynaa, waannu dhammaystiraynaa inta degmada ku hayltiranta, inta guri calaa guri baanu is hortaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu dadweynahana ka codsanaynaa in ay nala qabtaan wax oo nala taageeraan oo nala shaqeeyaan. Waa taasoo 10 iska rogo iyo saddex cagaf baan iskarab, laba cagaf baan iskarab wadnaa. Waa annagaa qabanayna hawshaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay hawshaa taageeraan oo garab siiyaan oo waddooyinkooda bannaystaan ilaa iyo inta ay dhammaan doonaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Hawshaas saasaynu ku dhammaystiraynaa. Sidaa waa inuu dadweynaha reer Burcana ugu heegan ahaado, waxna nagula qabto haddii Ilaahay ka dhigo.
Howlgalkan oo socon ayaa la sheegay in dhagaxaanta la iskugu geyn doono goob keliya, islamarkaana loogaga faa'iidaysan doono goobaha adeegyada bulshada iyo danta guud. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.